Israa'iil maanta maalintii ugu xumeed ayaa soo martay. In ka badan 300 oo gantaal ayaa lagu ganay. Xaaladda ayaa ku adag. Goobihii la isugu imaanayay iyo suuqyadii oo dhan maanta ama saacadihii lasoo dhaafay cidna maysan joogin. Israa'iil xaaladdu way ka xun tahay. Wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, maxay tahay sababta Xisbullah ay bartilmaameedka aan joogsiga lahayn u wado? Dagaal noocee ayaa dhici kara? Xaalka Bariga Dhexe labada dhinac waxay isdhaafsadeen. Israa'iil laftirkeeda duqeymo ayay geysatay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkan idinku eegayaa. Holaca ka aloosan ama ka dhex holcaya gudaha Israa'iil waxa uu gubayaa qalbiyada xubno uu hogaaminayo Netanyahu iyo Biden. Wararkaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkeena ku eegaynaa. Muuqaalkan like saar, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaawno, duqeymo culus ayaa socda iyadoo bartilmaameedyadu ay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn. Sanad kadib weeraro ayaa aad u bilaabmay iyo sidoo kale dagaalo gacanka hadala oo faraha la iskula tegay. Xisbullah ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay waxay bartilmaameed toos ah ay ka dhigatay magaalada dekedda leh ee Haifa, oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn ee Israa'iil. Sanad kadib Xisbullah waxa ay soo saartay hanjabaado kala duwan oo aad u daran oo ah inay weerari doonto magaalada Haifa oo qiyaastii 16 kilomitir u jirta xadka Lubnaan. Duqeymaha isdabajoogga ah oo gantaalada ah ayay Xisbullah fulisay sanadkii 2006-dii, inkastoo xilligaasi aysan ku bartilmaamaysan xarumaha sifeynta iyo warshado ku yaala magaalada Haifa. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in ay fuliyeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay waa ku naqdinayeen ama ay kaga soo horjeedeen magaaladan inay burburiyaan oo dhan. Magaaladan ayaa leh dekadda ugu weyn ee Israa'iil, waxaana mararka qaarkood ku soo xirta ciidamada badda ee Maraykanka. Haifa ayaa sidoo kale leh warshado kiimika ah iyo sidoo kale warshado sifeeya saliidda, iyadoona warshadahan badankood shidaal ay siiyaan kuwa korontada. Gantaaladan lagu weeraray magaaladan ayaa sababi kara dhibaatooyin ballaaran oo soo gaara xarumo kala duwan oo muhiim u ah Israa'iil iyo sidoo kale xubnaha dabadhilifka u ah. Dhanka kale, haddii la weerara xarumaha sifeynta saliidda iyo kuwa kiimikooyinka, waxaa ka dhalan kara khatar ku timaada dadka degan magaalada Hayfa oo dhan iyo meelaha ka baxsan. Sidoo kale waxaa jiri kara dhibaato ku timaada deegaanka. Haddii weerarada gantaalada ah ee magaalada ku dhacay lagu bartilmaameysado xarumaha muhiimka ah, waxaa sidoo kale ka dhalan kara burbur ku yimaada saadka tamarta iyo dhaqaalaha. Kooxda Xisbullah ayaa bartilmaameed ka dhigatay magaaladan iyada oo ay adkaynayso ama ay arkayso mid muhiim inay u tahay oo ay bartilmaameysanayso. Laakiin sanad kadib dhinacyadu waxay isdhaafsadeen weeraro iyo sidoo kale gantaalo culus. Markii uu bilowday dagaalka Gaza sanad kadib oo hadda laga joogo, waxuu kusii fidayaa Lubnaan. Xisbullah iyo Israa'iilna maanta waxay iswadaarsadeen madaafiic cusub. Xisbullah ayaa gantaalo ku duqaysay magaalada saddexaad ee ugu weyn Israa'iil ee Xayf la yidhaahdo, halkaasi oo ay saraakiisha Israa'iil u sheegeen in uu ku jiro ama uu ka dhashaba khasaare madaafiicdaasi ka dhashay. Xisbullah waxay sheegtay in gantaalada Fidiwan loo yaqaano ay ku bartilmaameysatay saldhig militari oo ku yaala koonfurta Xayfa. Gantaal kale ayay sheegtay in ay ku riday deegaanka la yidhaahdo Tabrais oo 65 kilomitir u jira Xayfa. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ilaa 190 madfac ama gantaal ay ku dhaceen Israa'iil. Ilaa 12 qof ayay sheegeen gantaaladu inay ku dhinteen, tiro kalena ay dhaawacmeen. Waxay kaloo ay sheegeen in koonfurta Lubnaan shalay looga dilay hal laba askari, taasi oo tirada askarta Israa'iil looga dilay dagaalka Lubnaan ka dhigaysa dhowr iyo toban. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan iyaduna waxay sheegtay inay duqeymo ay ciidamada Israa'iil ka geysteen deegaanada xadka Lubnaan iyo Israa'iil lagu dilay 10 qof ama tobannaan qof oo ay ku jiraan 10 ka mid a shaqaalaha dabdamiska. Tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duqeymaha iyo dagaalka ay ka wada Lubnaan, wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in la dilay in ka badan 2000 oo ruux, kuwaasi oo caddeen u ah weerarada ciidamada Israa'iil ay ku hayaan halkan. Baaritaan ay ku samaysay warbaahinta Aljaziira kumanaan qoraala oo lagu daabacay baraha bulshada, kuwaasi oo muujinaya dembiyo dagaal oo ay askarta Israa'iil ka galeen Gaza iyo guud ahaan Lubnaan, waxay xogtani daaha ka qaadaysaa sanadkii lasoo dhaafay dagaalka wixii loogu yeerayay xasuuqa tooska ee ugu horreeyey. Dhacdadan waxaa sidoo kale lasoo saadaalinayaa inay dhacday ama ay ka dhacday goobo istaraatiiji oo muhiim ah, waxaanay muujinaysaa qaladaadkii ugu weynaa ee ay halkaasi ka jirta. Qaadashada sida sanadka dagaalka ee Gaza uu isku bedelay ayay wax walba isku bedeli karaan oo ay suuragal ka dhigi kartaa inay sii laba jibaarmaan, iyada oo diyaaradaha duqeeya ay weeraro kala geysteen maanta, taasi oo halis weyn ku ahayd. Dhammaan dhacdooyinkan waxay ka dhacayaan Gaza iyo deegaano kale. Tobannaan qof ayay sanad guurada kadib ama sanad kadib dilayaan. Tobaneeyo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'iil ka geysteen waqooyiga iyo bartamaha Gaza.
Iyadoo dhulka godoonsan ay u dabaaldegayeen sanad guradii baaneed ee kasoo wareegatay bilowgii dagaalka Israa'iil iyo Gaza ee sanadka socda. Ugu yaraan 56 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymo dhacay maanta ilaa xalay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in kasta oo tirada dhimashada ay soo sheegeen ilwareedyo kala duwan. Khasaaraha ayaa keenay tirada guud ama ka dhigaya tirada guud ee dhimashada tan iyo markii dagaalku uu bilowday kadib weerarka Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar, waxaana ay noqotay 41,965 qof oo wasaaradda caafimaadku ay sheegtay inay dhimatay, halka waa 97,590 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu yaraan waa 30 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah iyo laba haween ah ayaa lagu dilay meel u dhow bartamaha magaalada Deir al-Balah habeen hore, sida uu sheegay cisbitaalka Shuhadada ee Al Aqsa, kadib markii la weeraray guryo ku yaala xerada qaxootiga ee Bureij. Ilaha caafimaadka ayaa u sheegay in militariga Israa'iil ay dileen 43 Falastiiniyiin ah guud ahaan dhulka la isku haysto maanta. Tirada ayaana waxa ay ku jira toddoba qof oo lagu dilay weerar ka dhacay xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa Jabaliya godoomiyey dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, iyadoo ay barbar socdaan weerarada ay ka geysanayaan waqooyiga Gaza oo aanu la arag muddo bila ah, sida ay sheegeen kooxda goobta ku sugan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay dileen ugu yaraan 20 dagaalyahana oo Falastiiniyiin ah oo hubaysan oo waqooyiga Gaza ku sugnaa. Waxay sidoo kale sheegtay inay dagaalka uu ka socdo bartamaha iyo koonfurta Gaza. Xogta si madax bannaan looma xaqiijin karo. Taariikh Abunazum oo ka tirsan warbaahinta ayaa waxa uu ka soo warramay Deir al-Balah, waxaana uu ku tilmaamay muuqaalada cisbitaalka Al Aqsa mid aad u daran. Midadka ayaa la safay dhulka, iyada oo xubnaha qoysaska ay muujinayaan murugo iyo sidoo kale inay eeganayaan midadka iyagu ay leeyihiin. Falastiiniyiintu waxay sii wadeen in ay ku noolaadaan xerada Bureij, inkastoo Israa'iil ay ku amartay inay cararaan, sababtoo ah waxay noqon doontaa aag military oo firfircoon, maadaama aysan haysan meelo kale oo ay aadaan. Muuqaal ay kooxdu ay ka heleen dhulka Gaza ayaa muujinaya koox dada oo barakacyaal ah oo ku sugan Jabaliya oo rasaas culus ay rideen askarta Israa'iil. Muuqaalku wuxuu muujinaya kooxdan oo ay ku guda jirtay daadgureynta Jabaliya dhanka galbeed ee magaalada Gaza, iyadoo argaga xooggan uu halkaasi ka jiray. Muuqaalka ayaa sidoo kale muujinaya dhaawacyo badan oo hal dhinac ah, waxaana caloosha ay ka soo gaareen dadka badankood dhaawacyo oo ay u dhinteen. Inkastoo Israa'iil ay si weyn diiradda u saartay weerarada Xisbullah ee Lubnaan, haddana ciidamadeedu waxay sii wadaan dadaalada ay ku doonayaan in ay ku fuliyaan waa dalabaadka hogaamiyaashooda siyaasadeed ee ah inay tirtiraan Xamaas, hawshaasi oo inta badan falanqayaashu ay soo jeediyeen inay tahay mid aan macquul ahayn. Warbaahintu waxay tibaaxaysaa aragtida muhiimka ah ee ay qabaan dhinacyada. Taasi waxay ka dhigan tahay weerarada aan kala joogsiga lahayn ee ay wadaan ciidamada Israa'iil ee ku aadan Gaza. Waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay aad u adag tahay, iyadoo durbaba la saadaalinayo in sanad kale oo bilowday Israa'iil ay geysan karto weeraro xadgudub ah oo sanadka labaad loo diiwaangeli karo.